Xildhibaan Cabdiraxmaan Cismaan Caalim oo kamid ah golaha wakiilada Somaliland ayaa ka hadlay khilaafka soo kala dhexgalay shirka golaha dhexe ee xisbiga Wadani. Sidoo faahfaahinta warka noogu eegayo wariye Cabdifataax Ismaaciil Caarshe oo nooga soo diray magaalada Hargeysa.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Cismaan Caalin, Cabdiraxmaan Dheere, oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, maanta waraysi gaar ah siiyey warbaahinta caalamiga ah ee SBC magaalada Hargeysa, ayaa sheegay in wax dimuqraadiyad ah aanay ka dhex jirin saddexda xisbi qaran ee Somaliland, oo mid walba uu noqday dukaan in iska leeyahay. Islamarkaana waxa uu soo jeediyey madaxweyne Axmed Siilaanyo inay u taallo howl adag oo loo baahan yahay in la sameeyo qaabkii loogu dhex tartami kari lahaa xisbiyada dhexdooda ee musharaxa loogu dooran lahaa hogaamin lahaa xisbiyadaas.
Cid waxa ka socda waad ogtay. Wadani baaba isagu dee ugu yaray, muxuu ahaa, imika khilaaf, laakiin isaga khilaaf waa ka jira. Kan muxuu ahaa, Kulmiyana waxa ka taagan waad ogtay. Bahalii dabino madaxnimada loo dhigto ayay noqdeen. Hunguri iigu jira imika oo aan midna xiisaynaya, kii aan ka tirsanaa iyo kuwa kala toona, imika this time ma jiro, because waad la socotaan ina Cali Waraabe ma Faysal Cali Waraabe kuwii la hadlay ee la hadlay fikir usoo jeediya waxuu waan ka saaray. Muuse Biixi kuwii la hadlay ee yidhi ilaa wax saxan wuxuu leeyahay waan ka saaray, ilaa hadda table-ka u saaran yahay. Dee meelihiiba waxay noqdeen dabino dad samaysteenoo muxuu ahaa iyagu ku qaraabta oo cidda kasoo horjeedana la culooba. Markaa wax xiise gaaro imika midnaba ay hayaan ma jiro. Laakiin madaxweynaha waxaan ugu ballan qaaday inuu dalkan dhaxal uga tago xusbiyadii dadka laga hagaajiyo. Markii aan berigii dhowta arkaynay, waxaan ku madaxweyne, xusbiyadii waad aragtaa, kii aad ka tirsanayday ugu weynaayo ugu qiimaha badnaa baad aragtaa nuucu yahay, kuwii kalaad aragtaa bahalay dabinay noqdeen. Qaranka inaynu ka hagaajino dhaxalaad uga tagto maadaama xilkaagii uu dhow yahay ayaa habboon. Markaa madaxweynaha waxaanu kala hawlgeli doonaa inuu bahalay mar intaanu ka tegin xilka ee aanu waqtigiisu ka dhammaanin inuu gacanta la saaro xusbiyadii dadka laga hagaajiyo, oo bahalii ay noqdaan xusbiyadii noqdaan bahalo ama xusbiyo ku dhaqmaya shuruucdoodii ee aanay noqonin qaar ku shaqeeya xiisaha qofka haysta. Marka anigu imika this time kaasaan haybaa ku odhan ma wallahi anigu imika mid aan u saadaalinaya ma jirte. Inta haysatee maxaa muranka ku-xigeenada ayaaba ku filan isagana, oo weli aanay dee soo jiitamayay musharaxiinta ku-xigeenada, musharaxiinta madaxweyne ku-xigeenada ilaa hadda may dad kale oo ay tamaniyaan dabada ayaa la sheegaya, kuwii joogaba ayaa iyaguna murankoodu taagan yahay. Marka iyaguna in ku filan way hoos taallaa, kuwa kalena dee waabaad aragtaaba oo lagaaga sheekayn maayo. Oo waxa aan is idhaahdaa dee back to square one, waxaynu kasoo bilownay zero. Dimuqraadiyad aynu imika sheegan karnaa ma jirto. Marka waxa weeyaan waxa fikirkeennii oo dhan waxaad moodaa inuu contradictory ama mid is qaldaya oo iskhilaafaya uu yahay. Madaxweynahana anu waxaan aada ugula talinayaa, madaxweyne soo jireen baa tahay, taariikhya oo taariikhda ku jira oo taariikhda ku galay baal wanaagsan, haddaad tahay dowladdii Soomaaliyeeda hore iyo tii SNM ta Somaliland, raggii waaweyne maanta adigaa muxuu ahaa kasii muuqda. Hore waxaan kugu nidhi dhaxalkaa dowladnimada xukuumadda ka tegaysa wuu badan yahay. Intaasi waa wax muuqda. Tii xisbiyaduna in gacanta la saaro oo dadkii wax muuqda looga tago xil ku saaran weeye.
Cabdifataax Ismaaciil Caarshe, warbaahinta caalamiga SBC, magaalada Hargeysa.